Kuu furan yahay. Haddii ay qaybta kamerada kuu furantaa, iska xir. Si lamid ahna waxaan u gudageli doonaa fursadaha maanta noo socda iyo kuwii shalay, haddii hal iyo labaan ka dhihi karo. Marka waxay siisaan dulqaadkiina iyo focuska aragtida marka trading iyo wixii aan ka qabo ayaan idinla wadaagi doonaa. Kahor intaadan screenka idinla wadaagin oo screen shareka ah, waxaan idinka codsanayaa awalan qaybta kamerada iska xir si aan hore ugu socono. Qaybta kamerada iska xir, dan codka kuu furnaado. We are good to go, insha Allah. Okay, now bal aan isla fiirino haddii ay wax ka soo kordheen analyskii shalay aan ku kala tagnay. Haddii shalay aadan joogin, waxaad xasuusataa inuu live analyska full analyze aan bixinay. Okay, so full analyze aan bixinay waxaan ka dhawaajiyey laba lacagood inay noogu soo dhawaayeen. I think haddaa shalay joogtay galabkii 10 saac bar, sidaan ka dhawaajiyaynahayd inay liveafkeena joogto noo ahaan doonaan wixii hadda kadib. Haddii shalay aad joogtay, please one soo qor, aan ogaado tirada shalay joogtay. Haddii maanta aan ugu cusub tahayna, waqtigaaga nala qaado, one soo qor please. Haddaa shalay joogtay communicationka, yeah, one one. Yeah, thank you. Okay, communicationkiina ma xumo sidaan rajeynaya, everything is okay now. Haddii aad xasuusataan, lacagaha fursadaha noogu soo dhawaa shalay waxay ahaayeen lacagtan USD JPY. Haddaa xasuusataan, fursad scenario two entry ah inaan halkan ka qaadano ayaan ku kala tagnay. Sidaa la socotaan, this was break of structure shalay aan ka dhawaajiyey. Time frameka guud sidaan ka dhawaajiyey waxay ahayd inuu ahaa mid lower one hour trend, one hourka jihadiisa lahayd. So taasi liquidity inoo ahayd. Halkan waxaa ka dhacay 15 minute isbedel oo trendigii correctionkan ahaa ayaa waxaa mooda halkan in dib loo joojiyey, taasoo noo suurtagelisay inaan liquiditygan gudaha ka helno, kanna uu noo noqdo manipulationkii guud ee fursadan liquidity meesha ka qaaday. Si lamid ah inuu suuqii break of structure sii sameeyey, taasoo noo muujisay inay halkan noqon karto fursad scenario two ah. Okay, haddaba fursaddeena trade-ka halkan ayaan ka qaadanay. Mar alla markay scenario two ku laabatay, ani ahaan waxay siisay TP ku dhowaad ilaa iyo 40 pip. Then kadib saaka New York London session ay haddana stop loss 15 pip ii qaaday. So entrygayga already 1 to 2 waan ka qaadanay. Targetkayga wuxuu ahaa ilaa lowgan liquidity-ga, ilaa iyo lowgan liquidity-ga laga imaado hoose oo 15 minute-ka ah, laakiin maysan sameynin. Fursad waxay siisay ilaa 40 pip ku dhowaada. Sidoo kale lacagta aan ka warhaynay shalay, haddii aa xasuustaan, waxaa idin yidhi USD CHF il gaar ku lahaada, sababta ah shuruudihii kulli wayna siisay. Keli waxaan sugaynay inuu shiftiga ahaa. I know mar walbo liveka imaado inaan signal ahaan entry aan bixiyo aaday igu qurux badneed oo aan idinla wadaago, laakiin sometimes signalka iyo fursadda buy iyo sell waxaa ugu wareegtaa waxay tahay inuu qofka isku filnaado, keliya analyska iyo aragtida guud uu qaato, fursadiis entrygiis asaga go'aankiisa uu ku qaato, anigoo weli u sheegayo hadba fursadda tradingka meesha ay uu ka filan karo la raban inuu ka qaato. Haddaba halkan markaas fiican fiirisid, liquidityga iyo higher time frameka kulli shalay ayaan diyaarinay. Ugu horeen jihada one hourka waa tii aan xalay laba keeri oo ahayd in waxaa macquul ah suuqa uu sii socon karo ilaa imbalancegan kore, full TP-gaas uuna siin karo. Time framekeena guud jihada trendiga one hour new high ayuu kaano ahaa, kanna one hour high high ayuu noo ahaa. Then 15 minutes mise 5 minutes haddaa u degatid, waxa ugu hore correctionka aad ka fiirinaysa waxaa waa entry model inuu suuqa ku siiyo isla eg liquidity within the correction. Waa inta aan ku baray casharadii koorsooyinka, waa intii aan ku baray, anti aan dadaalkayga geliyey every time bil kadib mise 2 bilood kadib aan koorsooyinka free aan qabanay, aan in badan cilmiga aydan ku baraayay oo aan iri nidaam noocaas hadduu suuqu sameeyo waa algorithm la rabana inaad ka warhaysid. Sida awgeed kani wuxuu noo ahaa liquidityga, then manipulationkeena kan ayuu noo ahaa liquidity meesha ka saaray. Isla asigii shalay marka waxaan ku heshiinay, waxaa yidhi manipulationkia socdo, aan u kaadino ilaa laga istaajiyo dhaqaaqii manipulationka jibay uu shift ka sameeyo. So si body dhammaystiran ayuu ku jibiyey. Laakiin why su-aasha marka experience ahaan markaa dhisto tradeka filashadiisa, sidaa ognahay scenario one waa in uu kusoo laabtaa meeshii uu ka dhaqaaqay dhaqaaqa shiftiga oo Manipulation ka qaaday, so muusan kusoo laaban. Sababta diideysa maxay tahay inuu halkaa kusoo laabto? Mar badan waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa, si fiican ii dhegeyso. Dhaqaaqa entryga soo laabanaya horta soo kama ah midkaa sugaysid inaad confirmation entry aad ku qaadatid. Soo laabashadiisa waatan. Soo laabashadan ayaad waxaa ula deganaysaa idin yidhi one minute confirmation. One minute confirmationkan, arday, waxaa xasuustaa questionka usbuucii hore aan wadnay, hadday qaar ka mid anta joogaan, aan yidhi macquul maahan haddii trendigii soo socday asigiiba dib loo joojiyo inuu imaado entry koowaad. So one minute marka u degatid, halkan waxaa ka arki kartaa confirmation cad oo ku muujinayso tradekan inuusan diyaar u ahayn inuu tago wax la yidhaahdo inuu hoos usii tago, oo macnaha scenario one uu ku laabto. Confirmationkana diiday. Already halkan wuxuu ka samaystay meel yar oo support ah oosan ahayn, laakiin scenario two weli scenario one-kii soo laabashadeeda 50% noo soo laabatay. Halka marka in ku yeelatid dhaqaaqaa sugaysid horta saak waxay ahayd, I think, Asia session ahayd. Ilaa Asia halkaas iska taagnaa. Xilliga tradeka u dhaqaaqayna waa xilli London oo fursadda bixiyay institutionka ay qaateen within, I think, maanta ay ahayd aan rajeynaya, 28 April, oo isla shalayna analysekeeda aan soo gudbiyey. So confirmationka one minute-ka waxaa u fiirsataa dabeecadiisa, qaabka uu kugu imaanayo. So wuxuu soo furay wax la yidhaahdo one minute low low. Halkaas wuxuu ka sameeyey one minute low, soo daadiyey, then dib u laabtay, consolidation yar halkaa ku galay, then ugu dambeyn another one minute muxuu sameeyey? Another one minute ee low low. Halkan marka candlelada noocan oo kale ah waa xilliga suuqa aysan filasho move ah mise sessionka Asianka ay u badan yihiin. So halka waxaa ku jirto break of structure one minute oo body dhammaystiran, kaasa one minute low low ku noqonaya. So automatic wuxuu noqonaya low highgaagii ee suuq u dambeeyey. So haddii low highgan la jibiyo oo dabeecadiisa meesha u dambeysay laga jibiyo, is no need suuqan filashadiisa inay imaado hoose. Mar badanna qaab one minute confirmationka muhiimad weyn uu ka leeyahay mar alla markaad trade qaadanaysid isku daygaaga entryga. Laakiin tradeka fursadiisa dad badan, I think, halkan hadda su-aal badan iga weydiin doona ah waxay ahayd laabashadiisa filashadii inuu halkan ku laabtaan sugaynay, soo maanan filanaynin ilaa iyo halka uu sii gaaro. Haddaba mid kale si kalena waa samayn kartaa haddii ay kuu suurta gashay. I think scenario two waan ku baraan rajeynaa cilmigaas. So halka wuxuu kasii sameeyey suuqaagii. Haddii aad scenario one kan one minute aadan fiirin, xataa waxaa garan kartaa suuqaaga inuu sii sameeyey break of structure halkaas, sida halkan kaaga muuqato. So break of structure markuu sameeyey, maxaa u baahneed? Adoo 5 minute confirmation joogo keli waxaa u baahneed tradekaaga entryga inaad soo degtid qaybtan labaad uu suuq break of structure kasii sameeyey, then entryga inaad halkaa ka qaadatid adoon ka baqaynin inuu tradeka kugu soo laabto, sababtoo ah shuruud confirmation wixii looga baahnaa labada dhinacba waa qaabishay. Even waxaad siin kartaa less than ilaa iyo 15 pip stop losskaaga adigoo ka hoos maraya meeshii zonekii hore, then tradekaaga sida halkaas ayaa ka qaadan kartaa. So sidaa awgeed si la mid ah waxaa jirta marka qofka markuu trade qaadanayo mindset inuu dhiso, mindsetkaasoo ah u diyaarsan fursadaha iyo isbedbedelka uu suuqa sameynayo inuu qofka fahmo. Laakiin haddii aan isku dayo inaan tradekaas buy u qaado mase sell u qaado aan ku yiraahdo oo wax sharxaad oo mase tradekaas sabab aanan kaa siinin, waxay noqonaysaa ugu dambeyn inaad noqotid qof markaas qof ku tiirsan oo isbedel lahayn, ugu dambeynna guushiisa qof kale ay ku xiran tahay. Laakiin make sure inaad cilmiga adoo live u imaanayo, then cilmigiina barashadii focus siina. So USD CAD ani weli full TP aan sugaya, laakiin inta hadda aan ka helay TP1 30 iyo dhowr bay ahayd, then full targetkan waxaan ka rajeynaa ilaa iyo highga inay sii tagto. Maybe hadda New York session aan noo furan, expectationkeeda waxaa waaye ilaa iyo halkaa in lasii tago sidaan rajeynayo. Stop losska maanan soo rarin, laakiin 80% half position lacagaha waan ka xirtay, sida aan idinla soo sheegariyay shalay iyo aragtida lacagta aan ka dhahayba. Okay, now hadda waxaa usii gudbayaa labadan lacag. Waa labadii lacagood aan idin yidhi bal ka warheeyo inay wax isbedel ah ay markaa fursadooda ay ku saabsanta inay sameeyaan. So sidoo lamid ah USD JPY waxayna siisay ku dhowaad ilaa iyo 40 pip TP1 ah, then 15 pip stop loss saaka iga dhacday, oo intii ay siisay waxay iga ceshatay almost 1%. Waxaan ka helay 2%, then 1% ceshatay, so 1% still profit aan ka haynaa. So si lamid ah marka haddaan dib ugu laabto fursad kaloo entry kala hadda rabaa marka inaan ka qaadano, haddana i dhegeyso sida aan u rabo iyo filashada aan ka rabo inaad ka fiirisid. Okay, Awalan kan kasoo gudub. Kani waa already waxaa moodaa in scenario two lagu kala tagay, lakin waxaa moodaa still tradekii in fursadii scenario one-ka uu haddana mar labaad uu xishmeeyey, qaabka halkaa kaaga muuqato. Now scenario one micnaheeda maxaa waa? Waa jihadii la rabay inuu suuqa awalan mar allaa markuu sameeyey 15 minutes bedelkii 15 minute new low uu sameeyey, halka break of structureka scenario two ahayd. Scenario two-dii waxaa moodaa in saaka markuu 40 pip hoos soo daatay oo haddana kor ugu laabtay, laabashaduu laabanayo oo still scenario one aan nool. So scenario one kan ma hadda buy sell ma soo qaadan karnaa? The question kala isweydiina waxaa waaye, trendigan soo laabtay oo stop losska scenario two-ga soo qaaday maxaa uga baahannahay? Confirmation oo trenda uga baahannahay asagana inuu na siiyo si aan fursadaas sellka u qaadano. Now ani ahaan hadda waxaan qabaa trendiga 5 minute-ka aan entry kasoo qaadan rabno qaab nooca u socdaa, hadba trendigiisa waa noocee? Bal aan isla fiirino qaabka u socdo. Halkan hadda waxaa ku yaalo one 5 minute impulsive oo jibisay lugtii hore low highga 5 minute-ka oo scenario two stop losska ka saartay, then 5 minute high ahayna, then 5 minute high low, then 5 minute high high kale. So filashada hadda aan rabo haddii aan USD JPY aan sell u qaadan karo, go-aankayga waa hal un: inay jibiso 5 minutekii kor u socday, inay shift mar kale ku sameyso. Anaa wax liquidity ah, shuruud kale aan u baahnayn, keli aan ku qaadan karo shuruudahaygii scenario one-kii 15 minute-ka oo mise 5 minute-kii oo markaa aan rabnay inaan fursad scenario one kaga dhisno. Okay, USD JPY hal shardi: haddii New York time hadda aad joogno ay trendigan 5 minute hoos usoo jibiso, laabashadan entrygan waa soo qaadan karnaa anigoon wax markaa culeys ah shuruudahan wax naga dhiman aysan jirin oo fikir kale aanan ku dareynin, sababtoo ah already wax walbo tradekan shuruud entry aan ku qaadan karay horay ugu yaaleen. Scenario two-gii unbaa meesha ka baxay, still scenario kii fursadiisu way nooshahay. Marka sidaas la mid ah, bal waqti aan siino haddii ayna siin karto 5 minutekan shiftiga daqiiqadahan ugu soo aadan. Haddii ay sameyn weyso marka 5 minutekan, USD JPY waxay awood u leedahay inay 5 minute high high sii sameyso, then kadib trendigii uu sidaas ku bedelo, adigana markaa khasaare sida aad kaga baaqatid. Laakiin haddii aad rabtid inaad fursadda sida loo talagalay u ilaalisid, waa in 5 minutekan dib loo soo jibiya. Okay, istaraatiijiyadda SMC conceptgeeda ugu weyn waxay ku dhisan tahay order flow. I know dad badan oo cilmigan yaqaano strategically si fiican u fahamsan way jiraan oo groupka haddana dhegeysanayso, laakiin ciladaada ugu weyn ma ahaan doonto inaad trade buy ma sell aaweysta. Waxay ahaan doontaa inaadan fahmin trendiga qaabku u shaqeeyo, kasoo bilaabo one minute-ka ilaa one hour isku xirkiisa iyo nidaamyada isbedbedelka ay galaan iyo scenaariyooyinka iyo fursadaha jihada ay kugu soo aadaan. Kulli waxaa hooyo aabu ah waa momentumkii order flow uu suuqa ku socda. Waxaa jira cashir aan ku sharxay, awood badan aan ku siiyey, aan waqtigii ugu badan geliyey, uu ahaa market structure. Haddaadan market structure-ka aqoonin, liquidity iyo manipulation iyo shift waxba kuguma caawinayso. Laakiin contentada ugu weyn oo suuqan la rabo 30% ilaa 30 ilaa 30 intaan siinay oo law and order aad ku fahamteen waxaa waaye waa inaad fahamsan tahay trendiga, nidaamku isku xiro, nidaamku isku raaco, nidaamku isku bedbedelo, one minute-ka, 5 minute-ka, 15 minute-ka, one hour-ka. Each time frame shaqo gooni iyo signal gooni ah oo asaga ku siiyaa jirto. Okay, now ani ahaan marka USD JPY aragtida aan ka qabo in fursaddan ayna siiso, waxaan rabi lahaa in higher lowgii ugu dambeeyey ay noo soo jebiso, si lamid ahna markaa fursaddan sellka aan qaadan. Haddii markaa fursadda ay siday tahay aan rabo ay noqotona, waa idinla soo wadaagi doonaa qaybtiina member chatka. Okay, now aan kasii gudba lacagtan, fikirkeeda halkaas uga tagayaa. Bal DXY aan ku laabana. DXY da horta shalay soo xasuusataan waxaan ka dhawaajiyey oo mar badanna aan dhowr shay aan ka yiri, waxay ahayd waxaa macquul ah trendiga inuu horta sell noo yahay. Okay, DXY hadday sell tahay, eurada iyo GBPUSD dana aragtidana waxaan ka qaadan karnaa inay fursado baa yihiin. DXY da candleka noocan oo kale ah badnaa waa, I don't know, weekendiga Asian sessionka markuu furmayo Sydney, then Asia ay ku xigsato, nidaam noocan oo weekendiga ugu sameyn jiray. Laakiin candleka noocan oo kale waa wax igu cusub oo nidaamka inuu volume noocaas, spread noocaas u furo. Laakiin waan ka gudbaynaa. Kaasi wuxuu ahaa weekendiga oo focus ma sii siin doono. Keliya waxaa siisaa waqtigaaga. Higher lowga ugu dambeeya halkaas laga soo jibay. Trendiga hadda socda oo noolna waa trenda down trend ah ayuu noo ahaa shalay, laakiin waxaa moodaa low highga u dambeeyey haddana in marka halkaa laga jebiyey oo Lacagta DXY aa moodo inay u wareegsatay haddana jiha buy ah, sida halkan iga muuqato. Halka waxaa noo yaala haddana new high. So halkani maybe waxay u wareegi kartaa inay demand zone noqoto, kadib jihada demand zoneka meesha in laga react gareeyo ilaa zonekan gapkan ee lagu laaban karo. Okay, taasi marka waqtigeeda waan siin doonaa inaan sii gaarno, laakiin DXY jihadeeda waxay isku bedeshay jiha buy ah. So sidaa awgeed waxaan u gudbayaa eurada aan ka filanayna inay ayadana jihadeeda jiha sell ay sii noqoto, maadaama ay jibisay higher lowgii ugu dambeeyey oo kan ahaa. New highgana kaasuu noo ahaa haddaa xasuustaan shalay. Then kani wuxuu noo ahaa isagana si lamid ah higher low, kani higher low noo ahaa. Labadan candle oo sellka ah waxay awood u leeyihiin inay correction dhammaystir noqdaan haddii ay ka hoos mareen candlekii u dambeeyey lasta bullishka ahaa. Labadan candle oo halkan ka muuqato, su-aalo badan oo kusoo laabta way jiraan, laakiin markay yihiin waxaysan correction noqon karin haddii candlekii bullishka ay dhexdooda ku jiraan. Laakiin maadaama candlekii bullishka ay ka hoos mareen, ani ahaan waxaan u aqoonsan doonaa in badan aan backtest ku sameeyey, aan suuq in badan aan dib ugu laabtay, meesha waxay noqon kartaa CHoCH. So halkanin waxaa noo yaala marka wax la yiraahdo new low oo euro USD. Hadda aragtideeda waxay ahayd keliya inaysan soo gudbin demand zonekan. Si lamid ah now waxay u wareegtay jiha supply zone ah. So kani correction uu noo ahaa shalay intuusan CHoCH sameynin. Now correctionkan wuxuu u wareegsan doonaa jiha saas oo kale ah oo kor aadaysa. Then waxaan fursadda ka sugi doonaa keliya inay shuruudihii entry modelka fursad sell nagu siiso. Ani ahaan marka fikirkeyga wax ku aadan lacagtan euro USD keli waxaan ka sheegi kara waxay tahay in correctionkan hadda soo laabanayo one more time shuruudihii entry modelka anagoo ka fiirinayn equal high iyo 5 minute kan ula degano. Then equal highgaas markayna siiso manipulation, then shift oo noo raaca, kadib fursadda sellka aan sidaa u trade garayno haddii conceptiga low noo dhamis SMC aa tahay. Laakiin istaraatiijiyadooyinka kale maybe conceptiga ka aaminsan tahay, it's just a choice kaaga. Laakiin istaraatiijiyadda hadda kelisada ii muuqato waxaa noo muuqda waa new low. Filashadaan filan karana ani ahaan waxaan qabaa euro USD nagu soo aadan maalmaha iyo usbuucan inay lowga inay sii tagto ay macquul tahay. Fikirkaasaan ka qabaa. Okay, wixii kaloo kasoo kordho aragti ahaanna dee liveka u wada joognaa beri iyo London sidoo kalena waan kasoo hadli doonaa. Okay, GBPUSD. GBPUSD shalay saan sheegay aragti ahaan ayada ma ahan mid jihadeeda one hourka weli sell ah, jihadeeda weli waa buy. Xooga way ka yar aragti duwan tahay eurada. Break of structureki ugu dambeeyey uu suuqa sameeyey kanuu ahaa, sida halkaa iga muuqato oo one hourka kaasuu noo ahaa. Okay, now kaasi hadduu BOS yahay, meeshan higher low ma noqon karo. Shalay ka dhawaaji sida hadda sheegay codkayga hadda koorna, laba candle oo sell israacay oo laakiin candlekii bullishka ahaa ku dhex jirto correction ma sameynayaan. Okay, so sida awgeed from here halkan laga bilaabo ilaa halkaasi waa hal impulsive oo isla jiro. Intaas la fahnaa rajeynaa. So kani wuxuu noqon karaa marka high highgii u dambeeyey GBPUSD ay haysato. Then kan wuxuu noqon karaa marka higher lowgii u dambeeyey uu suuqa sameeyey. Sida awgeed suuqan aragtida meeshuu ka react gareeyey waxay ahayd IC candlekan halkan yaalo oo demand zoneka ah. Halkaasuu suuqa rejection ka sameeyey, waa meesha saxda u imaaday. So IC candle kale halkaa ku jira xataa iga yar koree. So kaasaan rajeynaya in si toos looga laabtay. Aragtida guud from all this ilaa halkan waxay ahayd horta correction, saa I think aan ka dhawaajiyay shalay. Fursad buy aan ka qaadanay way jirtay isbuucii hore, taas ahayd ilaa iyo I think 50 pip bay ahayd. Then fursad kaloo sell oo scenario two aan ka qaadanay isbuucii horena way jirtay halkaas. So now waxaa moodaa correctionkii ugu dambeyn time framekiisii lower highgiis in halkaa laga jibiyey, taasoo noqonayso shift aanan dhihi karin marka CHoCH, sababtoo CHoCH ereyga haddaan isticmaali karo marka aan isticmaalayo keliya waa one hour time frameka markaan jihadiisa dhisayo. Laakiin waxaan correction markay yihiin ereyga shifta la isticmaalaa. Haddii aad CHoCH isticmaali karto, it's okay. Shift iyo CHoCH labadaba waa hal micno, laakiin mid walba meel uu qaabilsan yahay jirto. So 15 minutes marka u degto oo ay muhiim tahay mar alla markii 15 minute order flowgiisa time framekiisa inaad ka wareysid si fursad scenario two u dhistid. So trendigii hore halkaasuu 15 minute low low ka sameeyey, kan low high ahaa, kana low low ahaa. So 15 minute low high halkaasaa laga jibiyey, taasoo noqonayso new high 15 minute, and then 15 minute high low, 15 minute high high, 15 minute high low, then 15 minute high high halka ku jiro, then high low, then high high. So now Then 15 minute haddana dibaa loo soo jebiyey. Aragtida halkan ka socotaa rabo inaan isla mithaalno. Then waxaa la sameeyey haddana 15 minute new low, 15 minute low high, 15 minute low low kale, then low high kale. Kani waa low low, kan waa low high, kan waa low low. So GBP USD trendiga iyo qaabkay ku socoto, horta meesha ay hadda ka laabatay, ay ka react garaysay, waa entrygii aan dhihi karo scenario one. No, marka conceptiga halkan 15 minute-ka marna buy aadayo, marna sell aadayo, focuskaaga keli wuxuu kaa caawinayaa in entry modelka confirmation sax ah ka qaadatay. So sida awgeed liquidity waxaa ii gelin kartaa, maadaama 1 hour time frame ku yahay, so liquidity kan idheh. Sida aniga hadda aan isleeyahay, conceptiga guud GBPUSD waa ku qaadan kartaan anigoo scenario one iyo two u fiirinaya. So taasi hadday liquidity tahay, okay, taasi hadday liquidity tahay, kan uu correction ahaa. So kani marka muxuu ii noqonayaa aragtida guud GBPUSD? Kan wuxuu ii noqonayaa marka manipulation. Okay, then isla asiga waxaa lagu sameeyey now, isla asiga waxaa lagu sameeyey, sorry, kan iska tur, shiftigii horaan soo dejinayaa. So halkaas waxaa lagu sameeyey in trendigii hore meesha laga saaray oo kaasoo shifta. So haddii marka break of structure uu sameeyey, sida halkan kaaga muuqato, break of structure uu sameeyey, entry scenario two halkaa ka bixiyey, ma ahayn mid guulaystay oo sii socdo. And then si toos ah wuxuu ugu soo laabtay meeshii scenario one-kii ay ka dhalatay oo halkan aheeda dib looga soo laabtay, isla demand zonekii la taagan yahay. So haddii aan rabo marka fursaddan tradeka GBPUSD inaan qaato, waxaan focuskayga siin doono waxaa waaye laabashadan lugtan soo laabatay oo entryga soo aaday, 15 minutekii u dambeeyey in la jibiyo. 15 minutekii u dambeeyey waa kee? Waa midkan. So kan haddii la jibiyo oo isla maybe saacadaha nagu soo aadan isla asagii lagu sameeyo isbeddel shift ah oo dib loo jibiyo meeshaas, marka waxaan ka heli karnaa in 15 minute keeni jiha buy uu yeeshay, si lamid ahna 1 hour keeni uu yahay mid asagana buy. So 15 minute iyo 1 hour oo buy isla noqday, wax kaliya u baahan tahay waxaa waaye confirmation oo soo laabasho ah markuu shiftigan sameeyo, lugtan kale inaa entry ka qaadatay. So tani hadda buy uma raaci kartido because trendiga 15 minute ka dhanaa kaasoo horjeedo. So jihada aad buy u qaadan kartid keli waxay noqon kartaa in 15 minute low highga la istaajiyo, then lugtan kaloo soo laabanayso oo entry ku habboon isla aydin haddana 1 minute inaa ula degatid, mise 5 minute mise 3 minute, in haddana isla ayadii qaabkay kusoo socoto lagugu imaado, then isla ayadii marka la shift lagu sameeyo, kadib fursadaadii halka aad ka qaadatid. Waa sida aan GBPUSD haddiiba fursad aan ka dhisaayo sidaan u arko. Okay, maxaa kuu soo haray marka order flowga sida saxda ah? Haddii marka shiftigan la sameyn waayo saacadaha nagu soo aadan, mase isla New York sessionkan shiftigan la sameyn waayo, GBPUSD waxaad ka filataa keliya aysan khaladna ku lahayn haddii la sameeyo waa inay sellkaasi aadaan. So option kale u banaan oo anaga hadda aan ku analyze garayn karno ma jirto, waa laba eyda un. Waa inay shiftigan noo sameysaa GU ay 5 15 minute new high noo sameysaa, lugtan kaloo soo laabanayso inaan confirmation 1 minute aan ka raadsano, aa buy u qaadan, anigoo liquiditygeeni iyo shuruudaheenin halkaas ay noo yaalaan. I think I warkaas is more clear. Haddii aanan wax khaldin, taasi waa midda aan rabo markaan isla fahno. So sidaa awgeed waxaan sugnaa, aan ku dulqaadanaa in GU ay noo sameyso shiftigan, then isla markaana ay lugtan soo celiso, confirmation 1 minute aan ka raadino, fursaddeena buy aa qaadano. Haddii ay ku fashilinto shiftigan inay sameyso, waddada keliya u banaan waxaa waaye inay demand zonekii haddana ay dib u jibiso, ayadoo shuruudihii wax walba halkan noogu diyaarsanaa ay meesha ka baxayaan totally. Okay, so GU screenshot ka qaado. I think meel fiican oo marka aad si aad analyze-kaaga u haysatid, screenshot ka qaado, meelna dhigo. Sababta aanan marmar screenshot qaado aan kuu dhahay waa hal mid un: waxaa laga yaabaa inaa iloobo inaan soo diro keliya fursaddan hadda aan soo helay livekan aan imaanayo oo waqti yar aan naftii ka soo jaray. So make sure xaaladda mar walba aad inaa mas'uuliyadda qaadatid isku day. Isla mid aan haddii entry marka ay noqoto, sida dadka qaar aan u sameeyo, haddii entry ay imaado, then specific way waxaan kusoo diri doonaa qaybteeni ee member chatka. Okay, now waxaan usii gudbayaa USD CAD hal iyo labo. USD CAD saa xasuusataan, subax Sniin trade entry halkaa ka bixisay. Sidaa sheegnayba, correctionkan waa midkan shalay calaamadeyn oo aan yidhi halkani waa supply area, haddaa xasuusataan. So IC candle ayaa yaalo, maybe in supplyga lagu laabto kadib aan fursad soo dhisnaa rajeynaya, laakiin still wax ishaar ah oo hadda correctionkan kasoo dhow oo liquidity u siiyey mase manipulation aan ka helay ma jirto. Still correctionkii waxaa nool Trendiga ahaa sida hadda halkan kaaga muuqatan. Haddii aad inaad trade dhistid adoo correctionka fiirinayo, keli waxaa u baahan tahay waxaa inaad samaysid 5 minute high high, high low, then high high, high low. Kaas wuxuu noqonaya another high high kale, kan high low noqonaya, kaasi high high, then high low, another high high kale, high low kale, high high. So ilaa laga soo istaajiyo high lowgan. Mar badanna aan teamka ku baro fikirkaas dhalinyarta marka iskuulka joogto mise coachingka qaadato, mar walbana aan fikirkan ku baro waxaa haddii correctionka uu trend yahay, u kaadi ilaa trendigiisa laga istaajiyo. So haddii trendigan nool aad sell soo geshid, suuq hadda wuxuu awood u leeyahay inuu high low sameeyo, haddana buy sii aada. Marka sidaa awgeed adi mar walba waxaa u baahan tahay as a momentum iyo order flow aad fiirisid, waa in 5 minute higher low ugu dambeeya within the correction lagaa joojiyaa, kadib entrygaaga sidaa ugu soo qaadataa, adoo liquiditygaaga ay ku noqonayso mid haddii ay macquul tahay aad gudahan ka heli kartid oo equal highgaaga. Laakiin haddii equal high uusan halkan jirin, shiftigana soo hormaro, waa inaad raadisid haddana equal high kaloo external ah. So sida awgeed hadda wax hadda shuruudo ii muuqato aan sell ku qaadan karo meesha ma yaalaan. Keliya fursadda correctionkan waqtigeeda aan siino iyo maalmaha nagu soo aadan siday isku falceliso. So CAD JPY aydan waa another fursado kale oo aan rajeynaya inaan hal ilaa aan ka yiraahdo oo ay tahay lacagaha ugu badan aan ka trade gareyno, aana order flowgeeda iyo momentumka aad aan rabo inaan u ilaalino. So si lamid ah analyskii shalay halkan noo yaalo, dhalinyarta qaar haddii aysan joogin shalay, waxaan yidhi key level ay joogtaa oo time frameka hadda ay joogto waa level sare oo markaa time frame hadda kahor laga soo celiyey. Sidaa awgeed ani ahaan fikirka aan ka qabo waxaan jeclaan lahaa yidhi waa in one hour higher lowgan lasoo jibiyaa, calaamadan blackgana ay change of character soo sameysaa, halkan new low ay noqoto, kadib correctionkan aan trade kasoo dhiso. Waa tii aan hal iyo labaan ka yiri. Then isla hadda right now meesha ay joogto waxaa waye meel IC candle ah oo demand zone ah. Then kana wuxuu noqonayaa correction. So correctionkan haddii aan rabo inaan fursad buy u qaato, demand zone keli kuma analyze gareyna, waa inaan ka helaa shuruudihii equal lowga, then fursaddaa buy aan qaata. Laakiin aniga buyga inaan qaato waaba ka jaakiray oo dib oga dhacay. Sababtan wax kale maahan, meesha la joogo, levelka la joogo, level oo hadda buy aan ka push garayn karaa maaha. Keli waxaan buy ka push garayn karaa waa haddii ay high high kale ii sameyso, si cad looga dhex baxo levelkan oo fursado buy badan institutionka ay buy suuqa kusoo riixaan, another high high kala sameeyo, then correctionkan fursadeeda buy waa qaadan karaa. Laakiin levelkan dartii ayaan u diidanahay CAD JPY inaan fursad buy ka raadiyo, anoo macquul ila ah in one more time change of character haddii la sameeyo, waxaa lowga meesha laga qaado waa new low halka ay noo sameyso, correctionkan fursadeena sellka aan kasoo dhisan karno sida hadda aan qabo. Sidaa awgeed USD JPY waa tii aan aniga ku analyze gareeyey oo aan yidhi haddii 5 minute shiftgan ay noo sameyso, waa inaan qaadanaa fursadaasi, siday tahay aan uga falcelinaa. So CAD JPY hadda right now, marka haddii aanan filashadeydii waxa aan rabo laga soo tago, 5 minuteska wax shuruudaha ma ka haynaa? The conceptka 5 minuteska markaa u degatid, wax shuruud liquidity ah mase isbedel order flow ah ma haynaa? Yes, okay. Now halkan waxaa noo yaalo liquidity. Sida hadda equal lowgaasi wuxuu ka turjumaa inay halkaa liquidity noo tahay. Taasi waa then waxaa xigay manipulationka kan ah halkaas halka usoo jibiyey. Then isla asagii ayaa waxaan shardi uga baahanahay inuu one more time halka uu ka sameeyo isla shift kor loo jibiyo. So haddii inta aan ka helno maybe waqtiyada nagu soo aadan ilaa caawa, haddii ay shiftgan noo sameyso, waxba kama qabo, waxba fikir ah oo aan u diidaya ma jirto entrygan inaan buy ka qaadan, anigoo fursadeena scenario one ka ilaalinayno. So taasi waa midda haddii ay noo suurta gasho. Laakiin haddii ay suurtageli weyso, sidaan hadda analysekan aan u sameynay, then ay sell aado, waa sidaan rabay oo aniga aan filashadeyda aan rabi lahaa inay one hour higher lowga change lagu sameeyo, then fursadeeda trendiga aan sidaa u analyze gareeya. So idinkan waqtigiina iyo fikirka aad isiiseen aad ugu mahadsantihiin. Haddii wax su-aal ay jiraan, please let me know. Fursadahana mar walba aan sidaa analyze garay, screenshot ka qaado, then see wixii markaa isbedel ka imaada. Sida aan raban waxaa waaye, maadaama teamku uu yahay team public ah, aan intooda badan xog aan iska haynin, intooda badan aan xog iska hayno, si lamid ah marka way iga awooddeedu way ka baxsan tahay inaan signal ku siiyo. Awooddeeda waxaa waaye keliya inaan fursadaha suuqa kuu jiheeyo, fikirkeygana aan kuula tirsado, sidaa awgeedna aan fursaddii siday tahay ugu wada faa'iidno, adigoona dhankaaga go'aankaaga ka qaadanayo.
Laakiin haddii mar coaching aa soo martay mise teamka aa ku jirtid, dee xaaladaada waan ka warhayaa, entry modelkaaga waan ka warhayaa, inaan trade sell iyo buy aan ku dhaha, go-aankeeda aan ku siiyo, waa cilmi aad og tahay aan kula meel dhigi karo. Laakiin haddii aadan horay mise team aniga aan gacanta soo mari aanan wax kusoo barin, way u adag tahay inaan fursad ku siiyo, sababtoo ah ma ogi cilmigaaga meeshuu marayo. Sidaa awgeed liveka sidan oo kale ah markaan iskugu imaano, bal please aan isku dayno inaan screenshotyada aan qaadano si lamid ahan fursada aan ilaalin. Okay, marka wuxuu yidhi Euro USD meesha coachka ah ustaad inaga hooy. Ninkan wuxuu yidhi Jaamac Abyan, ninkan wuxuu yidhi ustaad USD JPY ku celi. USD JPY waa midaan ku bilaabay. So Euro USD coach meeshaan dhigay haddaan ku celiyo, halkan fiiri, ninka la yiraahdo 1 hour time frame u dego awalan adigoo wax wareer ah gelin. 1 hour time frameka waxa halkan kaaga muuqdo oo aan rabo inaan isla fiirino waa hal shay, halkaas shay oo ah correction. Xagee new high? Halkana new high iyo aniga. Okay, so kaasna wuxuu ii yahay high ugu dambeeyey suuqa sameeyey. Waa uptrend oo hadda bilowday, laakiin haddana isla markii change of character lagu sameeyey. Isla halkan aniga unbaa dheereeyey maahane, even waxaa ku jirto IC candle kaloo supply zone ku jira meesha. Even within this correctionkan waxa awood uu leeyahay isla halkan right now correctionkan yar xataa inaan entry ka dhisi karno. Okay, sababta meeshan waxaa yaalo supply kala yaalo, isla another supply kaloo kaa koreeya jiro. Now in kan laga falcelin kara xataa waa macquul haddiiba shuruudaha aan ka helin. So sida awgeed aniga halka waxaa yaala new low euro USD. Waxaan ka fisho mise aan ka filin karo waa in correctionkan shuruudii aan ka helaa si aan sell u qaato. Haddii aan shuruudii sell aan waayo, ayna wax entry ah oo ayadoo trendigeeda uu nool yahayna inaan soo qaato waa ku khaldanaya, sababtoo jihada suuqa aniga ma lihi, institutionkana falcelintooda iyo qaabkoodana anytime go'aan ay qaateen aniga ma bedeli karin. Laakiin sida awgeed mar walba waxaan fiirsadaa, mar walba hal shay aan fiirsadaa: setupka iyo nidaamka entryga aniga aan ku bartay inuu suuqa fursad iga siiyo. Sida awgeed kana new low ii ah, filashada aan euro USD aan ka filanayo waa inay fursadeeda jihadeeda sell sii ahaataa maalmaha nagu soo aadan isbuuca. Haddii fursad buy art inaad qaadatid, maybe 15 minuteska dad ku trade gareeya jiro oo scenario 3 fursadaha ku qaato oo isla correctionka naftirkiisa inay sidaa yidhaahdaan 15 minute time framekooda kilaasha ayagoo buy qaadanaya. So EURUSD inaa sell dhaho, GBPUSD na EURUSD inaa sell dhaho, GBPUSD na buy u analyze gareeyo, labada fikir hal shardi aa u dhexeeya. Sida hadda kuu sheegay, GU si ay buy u noqoto waa inay 15 minute shiftgan sameysaa, US Euro USD inay sell noqoto waa inaan shuruuda entry modelka ka helaa. Marka labada jihana oo time frame 1 hourka way kala duwan yihiin. Eurada waa sell siday tilmaamayso, GBPUSD na waa buy siday tilmaamayso. Aniga marka waxaan ku qasbanahay mid walba shuruudeeda iyo nidaamka igu siiso inaan ku ilaaliyo suuqa fursadihiisa. Okay, trade ayaa ninka wuxuu yidhi ustaad aniga candleka hore iyo cagaarka ah lagama madax banaana. I don't know, maybe brokerka isticmaalaysa iska fiiri. Ani FXCM ka isticmaala. Okay. Dad qaarna baashkana ku kala duwanaan kara. Hal broker isticmaal please si informationka u saxnaado. Arrintaas hadda ka horna waan ka hadlay teamka guud. Waxaan yidhi markaad tagtid qaybta plus iconka, brokerada halkan hal xaba ka wada, lacagahaada dhan hal xaba ha ahaadaan, because midna hadduu Qanda ku yahay, midna FX ku yahay, waxaa macquul ah inay different information ku kala siiyaan. Laakiin hal FX markaa isticmaalaysid mise hal Qanda markaa isticmaalaysid, informationka lacagaha kulli isku mid ay ku noqonayaan. So si aadan u wareerin, make sure hal broker isticmaal. That's my recommendation, because brokerada spreadkooda kale ah iyo qaabkay wax u bixiyaan. Keebaa fiican? Isku mid waa labadaba, mid lay qaado. EU and GU isku jiho, waa isku jiho. Okay, diyaar waa hadday kuu tahay. Ustaad aniga candle ustaad London session ma soo gelin. London session ma soo galo. London session live ma soo geli kari, sababtoo ah fursadaha entry inaan soo dhiga maahane ma soo geli kari. Sidaas si lamid ahna waxaan isku dayi doonaa lacagaha inaad journal garaysaan. USD CHF oo kale oo tradeka koowaad usbuucan na siisay, sidaa kuu sheegnay targetkeyga weli lama gaarin. USD JPY isla mid ah, stop loss and TP na siisay the same way. Haddana waxaan ka rabaa inay one more time fursadii scenario onkii halkaa inay sell iga siiso. Marka haddii aysan 5 minute shifting aan samayninna, wax go'aankayga aan ka bedelaa ma jirto aanan ahayn inaan daawado 5 minutekan jihada u baxo. So halkaas ayaa uga baxaya. Idinkan aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. So beriyo London, New York ayaa noo balana.